بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 14aad ee ka mida min kitaab aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu man axaba an yakuuna cabda. Wuxuu baab yahay qofka jeclaystay addoon inuu ahaado, inuu addoon noqdo, fadliga ku jira addoonnimada darteed. Xadadanaa Ismaaciil ibn Abi Muusa ibn Abi Aways Alasbuxi qaala xadaثnii Sulaym bn Bilaal Ataymi can Yunus ibn Yaziid Alayli can Shihaab الZuhri can Saciid Musayib Almakhzuumi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam qaal: alcabdu lmuslimu, addoonka muslimka, idaa addaa, hadduu guto, xaq Allahi, ilaahay xaqiisa uu ku leeyahay oo cibaadada iyo camalka saalixa uu la yimaado, iyo wa xaqa sayidihi, ugaaskiisii xaqiisa u guto, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Addoonka gacanta aadamaha ku jira ee muslimka ah, hadduu xaqa ilaahayna ka soo baxo oo ka dhalaalo, ilaahay addoonkiisa sayidkiisana uu ka dadaalo oo iska ilahay, daacadna u noqdo, una daacadna u noqdo, asaguna uu u hogaansamo, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Xadiidka markuu wariyey saxaabiga Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Abu Hurayra gacantiisa ay ku jirtee, lowla aljihaadu fii sabiili illah, hadduusan jiri lahayn jihaad fii sabiilillah uusan jiri lahayn, iyo walxaju, xaj la aado oo de waajib ah, iyo wa biru ummi, iyo hooyadii unu baari samaynayo, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaad dhinto, mamluukan oo addoona. Haddaan jihaad uusan jiri lahayn iyo xaj iyo hooyada birigeeda iyo ixsaankeeda, waxaan jeclaan lahaa inaan addoonnimo ku dhinto. Hooyadii waa saxaabiyo, saxaabiyo weeye. Habata islaama waynu soo marray, fii Saxiix Muslim baanu ku soo marray, Adab mufradkana waynu ku soo marray, laakiin Bukhaari saxiixiisa kuma caddaynin. Umma Abi Hureyra waa muslima saxaabiya, habata islaamaha fii Saxiixi Muslim wa Aladab almufrad lilbukhaari. Magaceedu Umayma la yidhaahdaa, Maymuunana oo lagu sheegaa, Maymuuna ama Umayma. Alimaam marka Abu Hureyra wuxuu leeyahay fadliga iyo khayrka ku jira addoonnimada, haddaan jihaad iyo xaj iyo hooyada birigeed uusan jiri lahayn, waxaaban jeclaan lahaa inaan ku dhinto addoonnimo. Muslim wuxuu ku kordhiyey riwaayadiisa: wabalagana ana Abaa Hurayrata lam yakun yaxuju xataa maatat ummuhu lisuxbatiha. Riwaayada Muslim waxaana soo gaadhay buu leeyahay raawiga oo Saciid Musayiba, wuxuu leeyahay waxaana soo gaadhay Aba Hurayra inuusan xajiin intay hooyadii noolayd, xaj muusan aadin intay hooyadii noolayd, markay dhimatay kadib buu xajiyey. Muxuuna sidaa u yeelay? Lisuxbatiha, inuu ayada la joogo oo marka xaqeedii ilaaliyo ayuu doonayo. Wuxuu ka baqay intuu maqan yahay ama xaj ku maqan yahay inay marka dayacanto ama ay u baahato ama ay tira wiilkaadi muxuu kaaga tegey. Marka aad ba hooyadii baari uga habaatay. Waa kii aanu soo marray inuu nabigu u duceeyey asaga iyo hooyadii wixii in Ilaahay u jeclaado, axadkii jecella uu jeclaado. Labadan saddexdan xugum muxuu u sheegay? Acmaasha khayrku way fara badan tahay, muxuu jihaadka iyo xajka iyo birul waalidda u sheegay? Wuxuu u sheegay jihaadku hadda wuxuu u baahan yahay wuxuu u baahanayaa idnu sayid. Markaad addoon tahay iskama jihaadi kartid, mana bixi kartid hadduun sayidkaadii ku idmin. Sidoo kale alxaj asna wuxuu u baahan yahay idnu sayid, ma xajiyi kartid sayidkaadoon ku idmin. Marka addoonnimo iyo xajka waa isdiidayaan, oo sayidkii inuun ku idmin baa laga yaaba. Xaggaad u socota ku yidhahdo orod beerta fal, orod xoolaha raac, fadhiisaan ku soo galay raashinka. Marka sidoo kale birul um, hooyada xaqay kagu leedahay iyo birigeeda ixsaanka isma keenayo iyo u shaqayntii sayidka. Laba xaq baa kugu tacalluqi. Marka sayidkana hawl buu kaa dalbaya, hooyana xaq bay kaa rabtaa, inaad isu keeni wadaa laga yaaba. Saddexdaa arrimood sayidku culays buu ku yahay, aljihaad walbiru walxaj. Saa darteed u soo reebay, maxaa yeele howlaha haddaad addoon noqoto bui kaa socon maayaan, culays badan baad kala kulmaysaa. Intaa haddaysa jiri, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan addoon ahaado. Baabun laa yaquulu cabdi. Wuxuu baab yahay xoogow isqaadqaadka iyo santaagidda inaan loo ogolayn qolyaha ugaasyada ee addoommada gacanta ku haya, oodan odhanin cabdi, addoonkeeda aadan dhihi, adoo markaa isla weynaysiinayo isqaadqaadaya. Saa darteed Bukhaari wuxuu u baabaystay xadiidkan markuu marayay karaahiyatu tataawuli cala araqiiqi, karaahiyatu tataawuli cala araqiiq fi Saxiix Albukhaari, in aanaan la jeclayn Iska saramarinta iyo isqaadqaadka markaad si addoonkaada la hadlayso. Xadaana Moxamed bn Cubaydillaah Albaqdaadi qaala xadaanii ibn Abi Xaazim Cabdulcaziiz weeye, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: laa yaqul axadukum, midkiinuusan dhihin. Waxaa lala hadlaya qolyihii sadiyaha ee addoommada lahaa baa lala hadlaya. Laa yaqul axadukum, midkiinuusan odhana cabdii addoonkaygii, amatii addoontaydii. Kullukum dhammaantiin cabiidullah, Ilaahay addoomihiisii baa tii. Addoonkaad gacanta ku haysa adugoo iswaalahayaba addoon Allah tahay. Wa kullu nisaa'ikum imaa'ullah, wa kullu nisaa'ikum, dumarkiinoo dhan kuwa xorta ah iyo kuwa aad gacanta ku haysaan, imaa'ullahi waa ilaa addoommadiisa. Ziyaada muhima wey fi ladab almufrad, lam taqac fi saxiix Albukhaari. Qaybta kullukum cabiidullah wa kullu nisaa'ikum imaa'ullah waa min zawaa'idihi wa fawaa'idi adab almufrad cala saxiix. Xadiidkunaas min nafsi ariiq buu Bukhaari ka wariyaa, min nafsi ariiq buu fi saxiixi ku wariya, wuuna keeno. Maca dalika jumladaasi ma dhicin fi saxiix Albukhaari, bal waxay ku timid fi saxiixi Muslim, fi saxiix Muslim bay ku timid. Laa yaqul axadukum ay cabdii addoonkaygii, amatii addoontaydii, kullukum cabiidullah, kullukum dhammaantiin cabiidullahi addoommada Ilaahay baa tihiin. Wa kullu nisaa'ikum, dumarkiina idaylkoodna imaaullahi Ilaahay addoommadii weeye. Walyaqul ha yidhaahdo sayidku markuu addoonkiisa u yeedhayo ama isu aanaynayo, ghulaamii wiilkaygii ha yidhaahdo. Gabadh hadduu la hadlayana jaariyatii gabadhayda ha yidhaahdo ama igaartayda ha yidhaahdo. Wa fataaya kuraygayga ama wiilkayga ha yidhaahdo. Wa fataatii inantayda ama gabadhayda ha yidhaahdo. Yacni hadday addoon tahayna gabdhahaadoo kale sidaad ugu yeedho ugu yeedh, hadduu addoon yahayna sida wiilashaadi oo kale ugu yeedh. Iska sarimantay santaagga lama rabo. Ayib, marka waxaa la tusahayaa asyaadda, waxaa la barayaa qaabkii ay ola hadli lahaayeen addoommadooda, inaysan naftooda been u sheegin oo ismahadinin oo isu cujbi gelin oo aysan iska saramarinin addoommadoodii baa lagala hadlaaya. Wayse bannaantahay asalkeedu in sidaa la yidhaahdo. Bukhaari markaa ma saadan ugu khaldamin nahyigaa hore inuu yahay taxriim, nahyigaa hore inuu taxriim yahay saad ugu khaldamin ayuu ku tusahayaa inay bannaan tahay. Hal yaquulu baabun hal yaquulu sayidii, addoonku sayidii ma dhihi karaa? Masalatu siyaadu ka hadlaya hadda. Xadaثna Xajaaj bn Minhaal qaala xadaثna Xamaad bnu Slma wasalamata Albasri can Ayub Asakhtiyaani وxabiib ibn Shahiid wahishaam bn Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu sal slam qaal: laa yaquulanna axadukum, midkiinuusan dhihin cabdii addoonkaygii wa amatii addoontaydii, midkiinu sidaa odhani. Walaa yaquulanna almamluuku, addoonkuusan odhani. Adugu haddaad sayid tahay markaad u yeedhayso cabdii iyo amatii ama markaad sheegayso. Dadka hore aad bay iskaga ilaalin jireen. Gurigan yaa iskale? Anaa sheegta. Waxaan yaale? Anaa ku dambaaba bay dhihi jireen. Waxay diidan inay yidhaahdaan anigaa leh. Waxaad leedahay ma jiro, addoon baa tahay, wuxuu waa kugu ammaanee. Marka anaa sheegta, waxaan madaa iskale, anaa sheegto ku dhihi. Waxaan yaa leh? Anaa ku dambaaba, yacni anaa isu tiiriyo oo ku dambaabo wey, laakiin Ilaahay baa iskale, anigii asagoo Allah na leh. Waa war fiican buu ah waagaas, tacdiim baa ku jira iyo xurmayn Allah subxaanahu wa tacaala, lianna xaqiiqata almulki alxaqiiqiya Ilaahay baa iska leh, rabbinimada asalkana Allah iska leh. Waxaanoo dhan marka waxaan nahay addoommaan nahay, waxaan sheeganayna iyo annaguba addoommo Ilaahay baan nahay. Wa kulluhum aatii yowma alqiyaamati fardan. Laa yaquulanna axadukum cabdii wa amatii walaa yaquulanna almamluuku, addoonkuna yuusan odhanin rabbii, sayidkayga rabbi yuusan ku dhihin, rabbi yuusan dhihin. Hadday tahay haweenay ciddalana rabbati yuusan dhihin. Sayidku hadduu lab yahayna rabbi yuun dhihin, hadduu sayidku dhadig yahayna rabbati yuusan dhihin, ay sayidatii meesha ahayd. Walyaqul ha yidhaahdo sayidku fataaya wiilkaygii ama inankaygii, igaarkaygii, wa fataati igaartayda ha yidhaahdo, wa sayidii ha yidhaahdo iyo wa sayidatii. Meeshuu ka dhihi lahaa rabbi addoonku meeshuu rabbi ka dhihi lahaa sayidii ha dhaho, meeshuu sayididiisa ka dhihi lahaa rabbatiina sayidatii ha yidhaahdo. Walyaqul ilmamluuku waa meesha kugu jirta sayidii wa sayidatii. Kullukum mamlukun, idaylkiin waxaa tihiin addoommo gacanta Ilaahay ku jira. Waarabbu rabbiga maaligee boqorkee waxlana Allahu caza wajalla, Ilaahay baa iskale. Nahyiga marka waa litanziih, litanziih. Nahyiga ku yimid ee addoommadana ku dhacaya, sayidkan loo ku dhacaya, waa tanziih, karaahu tanziih, taxriim maa cinda ahli ilcilm. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala: wاlsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, wاlsaalixiina min cibaadikum oo lab ah, wa imaa'ikum oo dumar ah. Cabdan mamluukan baa Qur-aanka fii suurati Naxli idinku yimid. Wa alfayaa sayidaha lada albaab baa idinku timid. Kitaabka waxaa ku yimid fii suurati Yuusuf: udkurnii cinda rabbika, udkurnii cinda rabbika, irjic ilaa rabbika. Xadiidkii waxaad ku marteen saxiixaad garanaysaan, xadiidkii xadiidu Jibriil, an talida alammatu rabbataha, rabbataha. Ayib, marka nahyigu waa litanziih. Nahyiga meesha ku yimid waa litanziih. Adabka lagu baraya wanaagsan iyo khuluqa yaa lagu baraya. Qolyan waxay leeyihiin maye, rabbi haddii la idlaaqo oon la idaafayn Ilahay keliya baa loo ku dhacaya, laakiin haddii la idaafeeyo oo rabbika iyo cinda rabbika iyo rabbataa la yidhahdo, dhib ma laha. Idaafadu culays ma laha, laakiin idlaaqa mujaradkan la ogolay. Nabigu waxaad aragtaa hadda inuu sayidkii kala qaaday, rabbigii kala qaaday, lianna rabba huwa Allahu caza wajal, oo rabbigu waa ismi asmaa illahi bilijmac. Ama sayid Ilahay in lagu idlaaqo min asmaa illahi uu yahay waa masala khilaafiy, saasuu u kala duwahaya. Xadaana Musad bn Saradin qaala xadana Bishr Mufadal Mulaaxiq Araqaashi qaala xadaana Abu Maslamata Saciid ibnu Yaziid baa magaciisa la yidhahda Abu Maslama, can Abi Nadrata Mundir ibni Malik can Mutarif qaala wuxuu ihi qaala abi, aabbay wuxuu ihi Alcaamiri Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakiir way hadi. Ayib, aabihii marka Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakiir, Cabdillahi bni Shakiir waa saxaabi. Qaala abi, aabbay wuxuu ihi Cabdillahi bni Shakiir ah Alcaamiriy Albasri. Ayib, lahu cinda Muslim xadiiaan, lahu cinda Muslim xadiiaan, laba xadiid buu ku leeyahay Muslim. Qaala wuxuu ihi saxaabiga, qaala abi, aabbay wuxuu ihi Cabdullahi bni Shakhiira Alcaamiri: intalaqtu, waan tegay, fii wafdi Bani Caamir, waa qoysku ka dhasha hadde, wafdigii reer Bani Caamir ee sanadkii sagaalaad nabiga aaday, wafdigaan ugu tegay. Ila nebi, nabiga xaggiisa ayaan u tagnay oo aadno, wafdigaasaan ka mid ahaa. Fa qaaluu, waxay dhaheen wafdigii reer Bani Caamir ee la socday, ergadii reer Bani Caamir: anta sayiduna, sayidka anigi baata, rasuulka Ilaahi bay dheheen, anta sayiduna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: asayid Allah, sayidku waa Ilaahay, sayidku boqorku waa Ilaahay. Qaaluu waxay dhaheen: waa yahay, wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa tawlan baa ta nabi Allow. Afdalunaa fadlan, axadka noogu fadli badan baa tahay nabi Allow, ninka axadka noogu fadli badan Ilaahay abuuray baa tahay. Wa acdamunaa, midka noogu weyn, tawlan, xagga gacanta iyo deeqda iyo waxtarka iyo gobonnimadaa tahay. Qaala nabi wuxuu yidhi intan dambe: quuluu biqowlikum, weedhiinna iska dhaha, intaas dhaha. Walaa yastajriyannakum ashaytaanu, walaa yastajriyannakum ashaytaan, shaydaanku yuusan idin jiidaninoo godaan ficil idinku ridin. Saad ammaan u wadaan shirkiya gaalnimaa ku dhicina. Intaad bumbuunisaan ammaanta xad anugu Ilaahay uuna dhigin ha igeynina, waxaan idinka mudnayna ha ku hadlina. Laa tatruunii kama atrat الnasaara Ciisa bna Maryama, inama ana Cabdullaahi warasuuluh. Hay bumbuunina, ha igu xeeldheeranina, maxaa yeelay siday nasaaradu ay ugu xeeldheeraada Nabiyullaahi Ciise waagi dambe ilaahnimo ku sheegay, wiil Ilaah yidhaahdeen, iska ilaaliya xadgudubkaas. Inamaa ana Cabdullaahi warasuul, ilah anuu ilaahay addoonkiisi baan ahay iyo rasuulkiisii. Anta sayiduna waanu ku nidhi. Faqaala: asayid Allah. Idan waa litanziih, waa litanziih. Waa la odhan karaa nabigu waa sayid, makhluuqaadka qaybo ka mid waa la odhan karaa sayid, maxaa yeelay quumuu ilaa sayidikum nabigaa yidhi markuu ka hadlayay Sacd bnu Mucaad oo xanuunsan, quumuu ilaa sayidikum. Reer Bani Salim markuu nabigu u yimid oo wuxuu ku yidhi: man sayidukum yaa Bani Salima? Reer Bani Salimow, yaa ugaas idii ah? Wuxuuna ku iman doonaa xadiidku 296, xadiidka reer Bani Salim. Bukhaari waaba keeni doonaa 296, ka fiiri, waad haysataan. Man sayidukum yaa Bani Salim? Markaasay dhan sayidka annagu waa Aljad ibnu Qays. Aljad ibnu Qays miya ahaa? Calaa annana nubakhiluhu, weliba annagoo ugaaska annagu waa ninka inkastoon weli ku tunsanahay bakhaylnimo. Nabi wuxuu idhi: waayu daayin adwa min albukhl, cudurka ka xun bakhaylnimo maxay tahay? Ugaasnimo iyo bakhaylnimo isma galaane, waa casilan yahay kan ugaaskan. Waa halka ugaaska nabigu casiliya baa la sheegaa. Halka ugaasee qabiil iyo qoys ugaas oo nabigu xilka ka qaaday waa halka ugaas. Inta kale nabigu nidaamkay qabaa'il ku dhisan yihiin iyo si iskugu xidhay iyagaa is yaqaane wuu dayn jiray. Ayib.
Sayidkiinu wuxuu uhi waa Camr bnu Jamuux, ninkaasaa nin naafay ahaayo aad u qiimo badnaa uu ku shiiday waagi dambe Uxud ayuu nabigu sayid ooga dhigay. Waagi dambena markuu asagu shiiday ugaas kale u magacaabay. Waxaa kaloo iman doonaa xadiidkii 760, laa taquulu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa sayid ha ku odhanina. Mafhuumu lmukhaalafa waxaa weeye waxaan ninkan munaafiqa in la odhan karo sayid in la odhan karo. Marka diidadu nabigu waa tawaaducan buu u diiday, ma aha inaan la odhan karin, waa tawaaducan lirabbihi. Markii nabigu la yidhi waxaa tahay khayru lbariya tahay, wakiili daaka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiga intay ammaano qolyo saxaaba waxay dheheen nabi allow anta khayr albariya, anta khayru lbariya tahay. Wuxuu maya daaka waa Ibraahim khayrullahi subxaanahu wa tacaala. Ibraahim baa sida aabbihii buu ka tawaaducaya, laakiin asaga ka fadli badan biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Qolyadana khilaaf bayba keeneen aan tabar badnayn. Marka masaladan asayidullah waa sax, sayidka dhammayska tiran ee kaamilu su'duda wasiyaada waa Allah. Ama anugu tawaaducan baan sidaa u diiday, laakiin min xaysu sharc way bannaantahay qofku hadduusan munaafiq ahayn ama faasiq iyo faajir ahayn. Ammaanta badan ee isqaadqaadkana markaasi lama ogolo. Xadiidkuna waa saxiix. Baaburajuli raacin fii ahlihi, ninku wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa ayuu mas-uul ka yahay. Marka itlaaqu sayidi cala almakhluuqaati way bannaan tahay marka sida asalka waxaan ka ahayn munaafiqiinta iyo fajarada. Xadaanaa Caarim Maxamed ibn Fadl Asaduusi qaala, Caarim waa laqabkiisa, magaciisuna Maxamed ibnu muxuu ahaa Abulfadl Maxamed ibn Caarim, muxuu ahaa magaciisa wadaadki? Abu Nucmaan Maxamed Fadl Asaduusi. Qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayub Asakhtiyaani can Naaficin mawna Cumara can Cumar radi allahu tacaala canhu qaal qaala nabi sal slam kullukum dhammaantiin raacin ay mas-uul baatiin. Raacigu waa ninka xil loo dhiibay laguna ammaanaystay xilka inuu ilaaliya, raaciga la yidhaahda. Ninka hawl iyo xil loo dhiibay laguna ammaanaystay inuu ilaaliyo dhowro, wuxuu doona hala ekaado. Wax yaroo xila lagu dhiibay, carruur yaroo mas-uul lagaaga dhigay, masaajid yaroo laguu dhiibay, dugsi qur-aan laguu dhiibay, wax yar 5 shilin laguu dhiibay, wuxuu mas-uuliyad wey. Nin walba meel bay u joogtaa. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun can raciyatihi, wixii la raacsaday baa la weydiinaya. Falamiiru ninka madaxweynaha ama amiirka ah raacin waa mas-uul, xilhayo wey, waa adhijir, waa qowsaar. Wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Waalrajulu raacin calaa ahlihi, ninka odayga ana reerkiisa buu mas-uul ka yahay, wahuwa mas-uulun waa la weydiinaya. Waalmar'atu haweeneydu raaciyatun, waxaa la raaciyey oo loo diray calaa beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisii, ninkeeda gurigiisii, wahiya mas-uulatun, xilkana waa la weydiin si ay uga soo baxdo aakhariya adduunba. Alaa wa kullukum raacin, soo gebagabe, dhammaantiin waxaa tihiin mas-uuliin baa tihiin iyo dad wax la raacsado xil loo diray. Wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waa la weydiinayaa can raciyati, wixii la raacsaday baa la weydiinaya. Ahlucilmigu waxay sheegeen oo sheegeen xadiidan ka hadlayaan dadkoo dhan waxaa la yidhaha utliqa calayhim wasfu raaci, nin walba waxaa lagu magacaabay oo lagu tilmaamay inuu raaci yahay, maca ikhtilaafi alaxwaal, ayadoo xeelkooda uu kala duwan yahay. Ricaayada laga rabo zawjka fii beytihi iyo ricaayada laga rabo madaxweynuhu waa kala duwan tahay. Madaxweyneha waxa la raaciyey iyo haweeneyda waxa la raaciyey iyo ninka mas-uulka waxa loo diray way kala duwan yihiin. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa ummadda inuu diinta islaamka ku maamulo, cadaaladna kula dhaqmo, is ilaaliyo, jawrka iyo xadgudubka iska ilaaliyo. Ummad dhan buu mas-uul ka yahay. Ninna guri 4 mitira ayuu mas-uul ka yahay, ninna aan waxba hayn naftiisuu mas-uul ka yahay. Idan kulligood waa rucaad, nin walba waxbaa la raaciyay, xil loo dhibay, laakiin xeelkii baa kala duwan, xeelkii baa kala duwan. Marka waa inaga xalay soo marra haddii nin walba in waxaa la raacsaday su'aal aakharo uu diyaarsado jawaab, su-aashii aakharo jawaabteeda inuu iska diyaariyo, xilka hadduu intuu nool yahay iska tiiriyo. Xadaثna Musadad ibn Musaradin qaala xadaثna Ismaaciil ibn Ibraahim bn Culay u jeeda imaamku qaala xadaثna, dabaqadaaba hadduu u dhaco waa asaga haaliban, haddaa dabaqadaaba u dhaco, weliba hadduu Ayuub dabeeta kabasi daran, lianna waa min ahbat الnaasi fi Ayuub. Qaala xadaثna Ayuba Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi can Abi Sulaymaan Malik bn Xuwayrith, waa saxaabi sagiira, Abu Sulaymaan Alleythi. 15 xadiid buu nabiga ka tabiyaa inta la wariye la og yahay, 15 xadiis. Laba xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen oo soo saaraan. Bukhaarina xadiid buu keligii la goomi noqdo, keligii ka wariya wadaadkan Abu Sulaymaan Malik bn Xuwayrith Alleythi.
Wuxuuna dhintay 74-tii hijrada. Saxaabiga Basru ku dhintay, cidadu fi lbasriyiin. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: aatayna nabiya, nabigaan u nimid, wa naxnu shababatu, annagoo dhallinyaro ah. Shababa jamcu shaabin, kabaarin wa barara, kabaarin wa barara. Atayna nabi, nabigaan u nimid calayhi salaatu wasalaam, wa naxnu shababatun, annagoo dhallinyaro ah baan nabiga soo booqannay oon wafdaan oogu nimid. Mutaqaaribuuna, isku dhow xagga ayniga, xagga ayniga da'da waanu isku dhownayn. Fa aqamnaa cindahu, nabiga agtiisaanu ku nagaanoon joognay 20 leylatan, 20 habeen iyo maalmahoodii baa nabiga la joognay. Muddadaana nabigu hadda diin buu barahayo, axaadiid iyo diin buu barayay, waxbuu u saxahayay. Fadanna, nabigu wuxuu maleeyey, anna annagu ishtahaynaa, inaannu u hilownay, ahliina, jamcu ahlin, jamcu ahlin, ahliina, reeraha annagi. Nabigu wuxuu maleeyey markaan muddo la joognay inaan xoogow u hilownay oon xoogow laab kacnay oo himi kacnay oo xagga reerkii aan rabno. Riwaayada Bukhaariga kale dhowr goor, ilaa 10 goor ba xadiidku ku soo celiya saxiixiisa. Anna ishtaqnaa ilaa ahlina way ku timid. Ayib, fasa'alanaa, wuuna weydiiyey. Markuu nabigu dareemo hawsha ayada ah buu noo yeedhay. Fasa'alanaa, wuxuu rasuulkuna weydiiyey, canman taraknaa, dadkii aanu ka soo tagnay, fii ahlina, reerahna aan kaga soo tagnay. Adugu maxaas baad leedahay? Maxaa awlaad kuu jooga? Haye, aabbiyo hooye ka waran? Oo adduunya maxaad ka soo tagtay? Xaaladii buu waraystay. Nin walba alxaal ijtimaaciy uu ku noolaa iyo faamilkiisi wuxuu nabigu weydiinhaya, kayduu ka saaraya, inay kaytaan buu diidan yahay. Fasa'alanaa, nabigu wuxuuna weydiiyey, canman tarakanaa, dadkaanu ka soo tagnay xaggoodii waxna weydiiyey, fii ahlina, reerahana kaga soo tagnay. Fa akhbarnaa, waan u sheegnay, nin walba xaalkiisibuu nabigu u sheegay. Wa kaana suban wuxuu ahaa rafiiqan, axad dhimriyuu ahaa, axad nugul oo dabacsan oo naxariis, raxiima, naxariis badan buu ahaa. Naxariis badnidiisii iyo dhimrintiisii iyo dabacsanaantii waxay keenaysaa in dadka la joogo durba xaalkooda uu toydo oo bal uu xaalkooda ogaado oo wax qiyaaso. Ila nimanka waa marti, dalkoodii ka soo tag, waa dhallinyaro, 20 beri bay joogeen oo nabiga marti u ahaayeen. Marka inay rabaan inay sii joogaan iyo inay noqon hayaan, inay dalkood u hiloobeen iyo inay halkan ku haystaan waa in la ogaado. Idan dadka marka intii meel lagu ridan la iskaga oloobo lama ogolo, lama ogolo hawshaas. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa rafiiqan, dhimriyuu ahaa, aadamaha u dhimriyo, latiif ah, raxiiman, naxariis badan. Idan waxaan u sheegnay marka waxay dhaheen waxaan u sheegnay inaan u hilowno reerka aan rabna inaan aadno. Xilligaana hijrada waajib ma ahayn, laanna xilligay u yimaadeen, Ibnu Sacd wuxuu sheegay fi tabaqaat in ay nabiga u yimaadeen qubayla khuruujihi ilaa Tabuuk, qubayla khuruujihi ilaa Tabuuk, intuusan nabigu Tabuuk u bixin wax yar ka hor bay u yimaadeen. Sanadka sagaalaad bisha Rajab bay nabiga u yimaadeen. Xilligaana way dhacday laa hijrata bacda alfatx. Ninkii nabigu u yimaadee Madiina jeclaysta nabigu la joogi jiray, ninkii daba intuu diinta qaato waxbartuu islaamuu tegi jiray. Ayib, markuu arkay nabigu marka inay rabaan inay, way xishoodeen, wayna ag mareen, wayna tilmaameen inay rabaan inay laabtaan. Wuxuu uhi: irjicuu ilaa ahlikum, ku laabta reerihiinni, facallimuuhum, bara waxaan idin baray, diinta aan idin baray bara reeraha, wamuruuhum, khayrka iyo diintana fara, wasalluu, u tukada salaada, kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadana u tukada sidaad aragtay anuu u tukanaya. Ila 20 beri baad ila joogteen, 40 maalmood, habeenii maalin haddii laisku tiriyo. Faidaa intaad sii socotoon soo ma aha. Faidaa xadarat isalaatu, salaadda hadday gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, lianna asinna laa yuctabaru fi laadaan. Siniga iyo ayniga iyo da'da lama ictibaariyo aadaanka. Oday weyn baa inoo aadaami, wiil yaroo 10 jira inoo aadaami, 20 jir baa aadaami. Aadaanku looma shardiyo da' iyo ayni looma fiiriyo. Saasuu nabigu u leeyahay: falyu'adin lakum, haydin aadaama, axadukum, midkiin, 20kiina mid ka mida aadaankaa ku dhufto. Waxaa kaloo ku jira salaadda safar waa loo aadaamaya, salaadda safar waa loo aadaamaya. Waxaan laisku khilaafay keliya salaadda safar hadday salaad subax tahay laba goor ma loo aadaamahay? Ilaa xadarka laba goor baa la aadaamaayo. Maxaad ka leedihiin? Salaadda subax marka la joogo magaalo, aadaan horoo 10 saaco habeenimo aad aadaantaan iyo mid dambe oo 11-kii daqiiqad aad aadaantaan baad leedihiin. Haddii la safar maxaa la samay? Ma is weydiiseen? Habeen dambaa idinka rabaa, habeendaa soo taagina. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idin aadaamo.
Sida loo badan yahay hal aadaan bay leedahay salaada safar ee subaxa, sida loo badan yahay. Sayidina Ibn Cumar baa laba goor aadaami jira asagu, hadduu safro iyo hadduu joogaba laba goor buu aadaama salaada subax, waxba isma bedelin buu leeyahay. Alxadaru kaasafari wasafaru kalxadari. Asagu dhaguu faraa gashan jiray laba jeer hadduu salaada subax uu safar yahay, laakiin waxaa loo badan yahay hal aadaanan bay leedahay marka safar la yahay. Falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idin aadaamo, walyaumakum, ha idin tujiyo, imaam ha idin noqdo, akbaruhum, kiida idinku wey. 20 dhalinyaro ah weeye. Shaabkuna waa ninka weli aan garhmadowga noqonin, garhmadowga 30 iyo wixii ka yar meelahaas wey, qolyaaba ka badiye. Walyaumakum, ha idin tujiye, akbarum, kii idinku, maadaama ay isku aqoon yihiin. Aqra'uhum, yaumu lqowma aqra'uhum likitaabillaahi baa la isku ogaa, soo ma ah? Dadka waxaa imaam u noqon kitaabka Qur-aanka ninka u yaqaana. Kitaabka Qur-aanka axadka u yaqaana xilliga Nebi Maxamed iyo xilligii ku xigay ilaa qarnigii saddexaad ee hijrada wuxuu ahaa aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam buu ahaa. Quraa'u lmuslimiin waxay ahaan jireen fuqahaau lmuslimiin. Fulaan waa qaari, macnaheedu waxay waa faqiih caalim oo isnacay oo xukmiyo xalaaliyey buu ahaa, caalimu bilaad buu ahaa. Qaari xuruuftuun kaxeeya xaggana jaahila oon safiinu u baxsanayn haddun baa la arkay. Hawshaas ku khaldina. Xaafid Ibn Xajar baa ka hadlo, wuxuu yidhi quraadii xilliga hore kaanuu akthara cilman min fuqaha'i kaiira min almuslimiin. Aima alarbaca qaybo ka mid ay fooda gelin jireen bar ayaa ka aqoon badan mararka qaarkood. Waa weliba isagu fududaynaya. Alqaari cinda salaf waa maxay? Huwa alfaqihu alcaalim. Ayib, ninka marka aan fiqiga badan lahayn een aakhara ku fiicnayn ee xaggana Qur-aanka akhriya ama wax yaqaana, caamilkan inaan khatiib bay u yaqaaneen. Alkhatiib walqaari walfaqiih saddex bay u kala ahaayeen wawaagii dambe, qarniga dambe. Ama qarniga hore alqaari huwa alfaqiih buu ahaa. Quraa'u lmuslimiin kharaja cala Cabdilmalik walxajaaj qura alqura. Qura waa maxay? Wa fuqahaa taabiciin. Fuqahaa taabiciin baa ku baxay saxaabadana. Marka 20-ka nabigu wuxuu u dhihi waayey kiina idinku qur'aan badan. Isku mar bay nabigu u yimaadeen, way soo wada hijroodeen, mudday la joogeen, cilmigay ka barteen, sunnada waa ka siman yihiin, qur-aankiina waa ka siman yihiin. Idan maxaa lagu kala saaraya? Ilan aqra'uhum baa la isku ogaa, waa ka siman yihiin. Aclamuhum bisunna la isku ogaa, waa ka siman yihiin. 20 beri wada joogaan, waa isu dhow yihiin. Wuxuu kusoo kunaa shabiba shabab mutaqaaribuun. Maxaa soo hadhay? Aqdamuhum hijra in la yidhaahdo. Aqdamuhum hijra, hal mar bay wada yimaadeen. Maxaa lagu kala saaraya? Da'da. Kiina ku dheer intaad isfiirisan 20-kiina, kii ku dheer haydin tujiyo, imaam haydin noqdo. Intaa wey. Saa darteed riwaayada Abu Daawud aan ku maray, Abiqilaaba wuxuu yidhi, wuxuu nabigu sidaa u yidhi: wa kaanuu yowmaidin mutaqaaribiina fi lcilmi, wa kaanuu yowmaidin mutaqaaribiina fi lcilmi, waraawi acrafu waaclamu bima rawa Abu Qalaaba. Khaalid Alxadaa ka wariyana wuu yidhi sidaa iyadaa. Marka fiqiga ay taabiciintu saareen baa sax, wayna muuqataati. Marka axaadiista ahayd yaumu lqowma aqrahum likitaab illah, hadday sinaadaan facalahum bisunna, hadday sinaadaan faaqdamuhum hijra, kulli maraatibta waa laga soo tegey, waa laga siman yahay. Ayniga unbay ku kala tegayan iyo da'da. Waxyaabaha kale marka lagu kala saraa a'immada ay fuqahadu sheegaan, ay ilaa ay dheheen hadday wax say u kala qurxsin ba la fiirinaya, waa hawlo kale iyagoo ay la yimaadeen. Hadday aqoontii iyo qur-aanka wax walba ka sinaadaan labada imaam, imaamka u quruxsan baa ina tujin bay dheheen. Maxaa quruxsan naga galaan dhow, maxaa naga khuseeya meesha? Khushuuc baa la rabaa, nin foolxun baa la rabaa oo lagu yaabaa la doonayaaye, nin quruxsan oo la daawanhayo dadku waa mashquulin, soo ma? Shaafici waxay dhahan hadday qurux isku mid noqdaan, ninka islaanta quruxsan baa la haweenkooda dib loo fiirinaya. Oo haweenkana meesha maxaa keen? Bacd alfuqaha waad la yaabaysa meeshay aadayaan. Nimanku ka islaam quruxsan yahay buu safka horgelayaa bay dheh. Walyaummakum akbarukum. Intaa baabulmar'ati. Maxalushaahidku waa maxay? Maxalushaahidku waa maxay? Waa mas-uul, nin walba mas-uul buu yahay. Muxuu u keensaday saxaabadan 20-ka nabigu diraya? Wuu la dardaarmay, xilkoodii buu u sheegay: reerkiinna ku noqda oo diinta bara oo khayrka fara oo u tukada saan u tukan jireed aragteen. Salaaddu hadday timaad, dardaarankaas reerkoodii baa loo diray. Mas-uul baad ka tihiin baa layidhi, ducaad baad tihiin, waxaad barateen reerkii iga gaadhsiiye. Irjicuu ilaa ahlikum facallimuuhum wamuruuhum buu u keenay. Baabun alrajulu raacin fi ahli, saasuu sheekhu u keenay imaamku sida muuqanaysa. Baabun almar'atu raaciyatun, haweeneydu laftirkeedu waa mas-uuliyad, waa madaxweyne wey. Marka waa inay xilka iska toosiso.
Xadaثna Abulyamaan Alxakm bn Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri Muxamed bn Shaab Azuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma anahu caruurtii badnayd uu dhalay ninka ugu jeclaa wey Salim ibn Cabdillaah ibni Cumar, ninka ugu jeclaa wey. Cumarna wiilka Cabdullahi caruurtiisa ugu jeclaa, waad ogtihiin. Had xataa markuu safar ka yimaaday kulmaan Saalim iyo aabbihii, wuu intuu istaagu dhunkan jiray odaygaa dhunkan, markaasuu dhigay shaykhun yuqabilu shaykhan, waayeel waayeel dhunkan hayo weeye, ee maaha eebdaraka iyo howlo kale maaha. Annahu samica rasul sal slam yaquul: kullukum dhammaantiin raacin waa adhjir weeye, xoolo jir weeye, xoolo la raacsaday. Wa kullukum mas'uulun waxaa la weydiin can raciyati wixii la raaciye loo diray. Alimaamu raacin wahuwa mas'uulun can raciyati, walrajulu raacin fii ahlihi, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, waalkhaadimu adeeguhuna fii maali sayidii buu raaci ka yahay. Samictu haaulaa'i alkalimaat wey kelimaadka dhowrka ee hadda aan soo sheegay haddaan Ibni Cumar ahay caynay nabigaan ka maqlay buu yidhi. Wa axsib waxaase u malayn sidoo kale annabiya nabiga qaala inuu yidhi: waalrajulu fii maali abiihi. Lafdigaa dambuu ka shikiyaa Ibni Cumar, marna uu jasmiyaa. Ayib, walxadiidu fi saxiixayni sanadan wa matna, 2409 baad ka fiirin karta Bukhaari. Waalrajulu ninkuna wiilkii weli aan reer yeelanina aabbihii la noolna, hadduu hantida aabbihii gacanta ku haya ama geel raaca ama adhi la raaciyo ama guriga uu joogo, waalrajulu fii maali aabihi buu mas-uul ka yahay. Asagu aabbihii hantidiisu mas-uul ka yahay, waa inuu iska ilaaliyo khaa'imin ka soo ba xaqa ka soo dhalaal. Baabun man sunica, xadiidku waan dhowr goor baynu soo maray, ku noqon mayno. Baabu man sunica ilayhi macruuf falyukaafi'hu. Man sunica ilayhi macruuf, ninkii wanaag loo sameeyo, ninkii abaal loo galo, falyukaafi'hu ha u abaalgudo. Jasaar abaallaawaha noqonin, ninkii ixsaan kuu gala ixsaanka u gud intaad awoodi karto. Xadaanaa Saciid bnu Cufayr, waa nin iqa ah, nin iqa ah wey, aclam nnaasi bilansaab baa lagu sheegaa. Saciid bnu Cufayr kaana min aclam annaasi bilansaab, abtirada iyo sida loo wada dhashay iyo carab say isu galaan gasho iyo aad u yaqaane. Qaala wuxuu uhi wadaadka: xadaanaa Yaxya bn Ayub Alghaafiqi. Ayub Alghaafiqi waa nin saduuq oo Misri ah. Asagaas hore Saciid bn Cufayr waxaa mutaabicay laba wadaada, nina Yaxya bn Isxaaq baa la yidhahdaa, nina Isxaaq bn Ibrahim ibn Rawiya Alxandali, way mutaabiciyeen. Yaxya bn Ayub Alghaafiqina waxaa mutaabiciyey ku raacay xadiidka Bishr bn Fadal baa ku raacay. Can Cumaarata bnu Ghaziya, waa iqa asaguna. Cumaar bn Ghaziya asna waxaa mutaabiciyey ninka la odhan jiray Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari baa mutaabiciyey. Can Shuraxbiil ibni Sacd, dhowr goor baynu soo mar, waa nin saduuqa, dacfina lagu sheego. Mawla Ansaar, Abu Sacad baa lagu naanaysaa kunyadiisa. Ansaar gacalkeed ahaa, nimay xoreeyeen, Jaabir weliba qoyskiisa xoreeyey. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala nabi wuxuu yhi alayhi salaatu wasalaam: man sunica ilayhi macruufun, same iyo abaal ninkii loo galo, man sunica ninkii loo sameeyo, ilayhi asaga xaggiisa, macruufun wanaag loo galo, falyujzi'hu ha ku abaalmariyo. Falyujzi'hu ninka u abaalguda ii qoran, laakiin nusada Bukhaari waxaa ku qoran qaybo ka mid a falyajzi bihi, falyajzi bihi. Maxaa idin dhigay idinka? Falyajzi bihi baa fiican oo nusada catiiqada ku qoran, taasoo sax isku macnuun. Falyajzihi iyo falyujzihi waa isu dhow yihiin. Man sunaca ilayhi macruufu, ninka sama loo sameeyo oo abaal loo galo, wuxuu doon ha noqdo, abaal lagu galo waanu garan wuxuu yahay, aday kugu taagan tahay wixii dan adduunye mid aakharaba, falyajzi bihi ha u abaalgudo, ninka abaalka u galay ha u gudo. Fain lam yajid hadduusan helin maa yajzii bihi iyo maa yujzi'uhu intaba waa la qoray, iyo maa yajziihi wuxuu ugu abaalgudo, maa yajzii bihi baana fiican. Qur-aankan waad akhriyaan qiraa'ada ayada aad ogtihiin. Fain lam yajid hadduusan helin maa yajzii bihi wuxuu ugu abaalgudo ku abaalmariyo adduunya hadduu waayo, falyuthni calayhi ha ku ammaano. Falyuthni calayhi ninka macruufka sameeyey ee saaxibulmacruufka ahaa ee abaalka kuu galay ammaan, ku ammaan hawshaa, ka mahad sheego. Fainahu idaa athnaa calayhi markuu ammaano oo abaal kuu gala aad ku ammaanto, faqad shakar, waa u abaalguday. Haddaad ruux abaalka kuu gala aad ku ammaanto, wax kalena aad weydo, asal waa maxay? Abaalkii inaad guddo. Nabigu ninku abaal u gala laba goor ka badan buu u gudi jiray. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, Anasna wuu yidhi, wuxuu Nabi Maxamed axad ka abaalgudid badan weligay ma arag buui, weligay ma arag.
Isagoo nabigu Abubakar wax badan u qabtay, wuxuu aaminsanaa inuusan u abaalgudin oo uun uu kari awoodi waayo, Ilaahina u daayay. Fainahu idaa athnaa calayhi, hadduu ammaano, maxaad ku ammaantay? Wanaagku kuu gala baad ku ammaantay, faqad shakarahu, wuu abaalguday qofka asaga. Wain katamahu, haddaad qarisa abaalka laguu galayna, faqad kafarahu, waad abaal dhacday, jasaar baad noq, abaallaawa ah. Faqad kafarahu, wuu ku kufray nicmadiisi, abaalkii baad ku kufriday wey. Waman taxallaa, ninkii isku biladeeya, isku qurxiya, isku bila bimaa lam yucta, waxaan la siinin baad isku bisho, isku sheegtay. Waxaad tiri anugu waan dhergersanahay, kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan. Caafimaad aadan lahayn baad sheegatay, awoodaan lahayn baad sheegatay, cilmi aadan lahayn baad sheegatay, cibaada iyo taqwa aadan lahayn baad sheeganaysaa. Waman taxallaa, ninkii isku bila oo isku qurxiya bimaa lam yucta, waxaan alla siinin buu rabbiba uusan ugu deeqin, kaannamaa waxaad mooddaa labisa inuu xidhay thawbay zuurin, laba maroodoo been ah. Daabit zuurna waad soo marteen kamaa sabaqa. Waxaa la yidhi ardayga u daranta kamaa sayatiina, wadaadka kitaabka akhrinhaya. Riwaaya khaarij saxiixayn, kaana ka laabisi thawbay zuur, meesha kaannamaa labisa thawbay zuur laydin yidhi, kaana ka laabisi thawbay zuur. Nabigu halkan wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam aqsaam alkhalqi fi nicami, nicmooyinka khalqiga aqsaamtooda waa saddexda xadiidku uu sheegay wey. Nicmooyinka bini aadamka iyo makhluuqaadku marka la fiiriyo saddexun bay noqdaan intuu nabigu idiin sheegay wey. Nin nicmadii Ilaahay u galay ka mahadnaqo oo axadka u galayna ku ammaana, shaakiru nicmati almuthni calayha, abaalkii loo galay nin garanhaya oo gudaya oo kugu ammaanaya waa qodob. Ninka labaad waa kuma? Waa aljaaxidu laha alkaatimu biha, waa nin dafiraya, qarinaya, wain katamahu faqad kafara. Ninka saddexaadna waa almudhir annahu min ahliha walaysa min ahliha, iyo nin sheeganaya nicmadan inuu asaguba haysto. Waxaa la anu caalim baana, wiilkii waxbuu bartay, anugu laftigeyga waa goorma 2020kii buu qalin jabiyey, weligiina hataa wax looma xariiqi. Islaam baa dhihi ninkayga dahab buu ii gad goorma, anugu 200 garaamo dahab buu ii gad, ii yallaaba, waxba kama jiraan. Middan bay rabtaa inay bac ku xidhoy waasho. Aafo dumarka soo ma taqaani waxay sameeyaan. Saddexdaasay dadku noqdaan. Waxaan Ilaahayba ku siinin oo qadaan waqadar inaad sheegatood been ishafardo, naftaada aad nabto oo hafaryo naftaad iskaga goyso ood ku dambaabto saaxiibu kabiir aad noqoto, iyo in nicmadii abaalkii laguu galay aad ka jasaartood abaallaawo noqoto, iyo inaad abaalka guddo, wax u dhexeeya ma waa saddexdaa dadku. Aqsaamu alkhalaa'iqi fi nnicami, saddexdaa xadiidku sheegay. Alimaam Ibnu Qayim baa fi Madaarij Saaliki xadiidkan soo qaatay buu sharxay, ka fiiriya, waad ka helaysaan sharx fiican. Xadiidkuna marka abaalka iska ilaaliya. Aballaabo waxaa weeye, marka waxaa Soomaalidhan abaal nin guda nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda waa yar yahay. Abaal nin gala waa badan yahay, nin gudan sala waa yar yahaa la yidhi. Waxay Soomaalidu kaloo dhahaan rag abaal waa guda, dumarna lagamama sugaba. Ragga abaal hadda u gashay inay gudan waa laga yaaba, laakiin dumar abaalka loo gala lamama sugay dhahaan, ku daalin, mindha aakhare inoo shubi doonaan. Marka waxaas waxaan umaleynaya dumarku lagu xadgudbaaye, qof walba qaabku Rabbi u abuura wey, waa loo kala dhashay. Annaasu macaadin, lab iyo dhadig, nin walba qaabku Rabbi ka dhiga wey. Marka iska ilaaliya. Xadaana, xadiidkuna waa xadiis saxiixa, Baqawi iyo Tirmidi waa xadiis saxiixa yidhahdaan, Xaakim Ibn Xibaan uu saxiix yeelaa 3415. Duruq badan buu leeyahay xadiidku. Min xadiidi can Abi Zubayr baa laga wariyay. Hadda waxaad marayseen Shurxbiil ibnu Sacad can Jaabirin, wuxuu ku yimaada xadiidku min ariiqi Abi Zubayr can Jaabir, wa min ariiqi Muxamed ibn Kadir can Jaabirin, min ariiqi Camr Dinaar can Jaabirin, min ariiqi Abi Sufyaan Talxa bn Naafic can Jaabirin. Marka waxaa faahfaahiyey wadaadkiis ka lahaa Nusat Albaab fi sharxi qowlati wa fi lbaab, mujalladka shanaad 2839, waad ka fiirin kartaan. Xadaثna Musad bn Musaradin qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bcdala Yashkuri can Ilacmash Sulayman bn Mihraan can Mujaahid bn Jabr Almaki imaam ahli الtafsir can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal qala rasul sal lay slam: man istacaada billahi faaciiduuhu, wman sa'ala billahi faactuuhu, wman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu fadcuu lahu xata yaclama anakum an qad kaafa'tumuuh. Man istacaada billah, ninka Ilaahay magan gala, Oo dhibkiina ka magangala. Ilaahay baan kaa magangalay, Ilaahay baan kugu daayey, Ilaahay baan kugu xidhay, war Ilaahay igaga xisho, war Ilaahay igaga cabso ku yidhaahda. Man istacaada billaah, Ilaahay ninkii magan gala, muslimiinay, fa aciiduuhu, badbaadiyo, magangeliya. Waa hawl culusu weeye. Ilaahay buu cuskaday, xataa asagoo agtaada hadduu ka liito ruuxan calacalahaya, Ilaahayga uu qabsada ku weyney, Allaha weyne. Marka inaad Ilaahay tacdiimisaa la doonaya. Man istacaada billaahi fa aciiduuh. Meeshay nabigu la gadhay waa ogtihiin, haweenay nabigu aroos la galay oo guri markuu u tagay waxay tihi: "Ilaahay baan kaa magan galay." Waa xaas kharash kaaga baxay oo laguu keenay oo aroos u dhigatay oo gurigii markaad timid ku tiri: "Ilahay baan kaa magan galay." Nabi wuxuu yihi: "Laqad cudti bicadiimin bimacaadin", waa riwaayo, "ilxaqii biahlik." Saxaabigu u yeedhay gabadhan, tabiino fiican, riti iyo raashiin iyo dhar iyo gabadhaas fiican loo sagootiyey. Saasuu nabiga ku fasaxay, saasuu ku furay. Idinkuna marka maantao dhan baad ku hay "Ilaahay dartii igu daaya", bur baad ku lafa bixinaysaa oo haddaad bur ku daysaanba. Man istacaada billaahi faaciiduhu, magan geliya. Hawl weyn weeye, nin walba alla meeshuu ka joogay ku xidhan tahay. Waman sa'ala billaah, ninkii Ilahay wax idinku weydiistana, faactuuhu, siiya. Ilaahay dartii wax igu siiya. Qolyo xariifyaa jiro oo duugsada samayda arag, markaad u dhaqaaqi weydaan "Ilaahay dartii" bay dhahaya, waana laga dareeri. Hawl culusoo maaha. Waman sa'ala billaah, Ilaahay axadkii wax idinku weydiisto oo Ilaahay dartii wax igu siiya yidhaahda, faactuuhu, wax u dhiiba, Ilaahay xurmeeyo oo. Waman ataa ilaykum, labadaa hore faaciiduuhu iyo faactuuhudaasi, Ibnu Mundir wuxuu ka soo guuriyey jamaca can ahli cilmi ka soo guuriyey inuu yahay istixbaab iyo nadb oon waajib ahayn. Kitaabkiisa Alawsat waa malxad fiican wey, mujalladka 12aad 106 baad ka fiirin kartaan. Alawsat fi sunani walhadyi walikhtilaaf walijmac, kitaabka asaga. Doorkii hore naqligaa ma aanan helin, calaa daahiri nas baynu ku soconnay, waana sida kutubta Albani ardadiisa ku qoran. Ayib, laakiin amarkan hadda waxaa weye mid wuxuu keenay haddii la waajib bay noqonaysa, ishkaalaad baa ka imanaya, ishkaalaad baa ka imanaya. Ilaahay dartii xaaskaada ii fur baan ku uri, maxaad samayni? Ilaahay dartii, man sa'alakum billah baa la yidhi. Ayib, faactuuh. Idan waa ficil fi siyaaqi الsharطi, wاlraajix fi alusuul annahu yacum. Man istacaada billaahi faaciiduuhu, nafs shay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii aan kugu weydiisana xaaska ii furta, xaaskaada quruxsan, gabadha quruxsan, oo markay ciddada dhammaato anna aan guursado." Waa in la furo dadka, waa waajib, waa in la furo. Qisaas baad ku yeelatay, nin buu kaa dilay, inaad qisaasataa rabta. Wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii baa igu daahay ee qisaasan." Waa waajib baad tidhaan soo maa? Muxuu noqonayaa? Qisaasta inay dhacdo. Xad buu galay, xadki in la rajmiyaa la rabaa. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Ilaahay waxaan kugu weydiin inaad xaddiga i ofin." Xadki waa la ridaya soo ma? Axkaamtoo dhan ba hoobanaysa haddaad waajib tidhaahdaan, waajib haddaad tidhahdaan. Isticaadana waa nafs shay. Man istacaada billahi faaciiduuhu waman sa'ala billahi faactuuhu, intuba waa maxay? Amarkaasi waa amru nadbin, waa istixbaab, waajib ma aha, ayuu Ibn Mundir ka soo goy can ilcilm. Wax hadda khilaafsanoo weyna ma arag, saan baynu ku daynayna. Laakiin inuu khuluq wanaagsan yahay muran ma laha. Axaadiis dacfi ku jiraa ku timid, Ilaahay wejigiisa waxba laguma weydiisto. Laa yus'alu shayun biwajhi illaah, wamalcuunun man su'ila biwajhi illaahi falam yucti. Ilaahay wejigiisa axadka wax lagu weydiistay bixin waayena waa malcuun, lacnad Ilahay baa ku dhacday. Dacfi baa ku jira axaadiista, laakiin Sheekh Albani qolo way taxsiiniya, waa ogtihi. Waman ataa ilaykum macruufan, ninkii wanaag iyo sama idiin sameeyana, abaal idiin galana, fakaafi u abaalguda, jasaaraha noqonine. Fain lam tajiduu, haddaydin waxaad u abaalgudaan oo adduunye ah, fadcuu lahu, u duceeya ninka abaalka idiin galay. Khayr Allah ku siiyo, khayr adduunya mid aakhira ugu ducee, awlaaddiisii iyo asaga iyo mustaqbalkiisi iyo khaatimadiisi iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ugu duceeya, caafimaadkiisa. Xataa yaclama, ilaa uu dareemo uu ogaada ninka abaalka idiin galay, an qad kaafa'tumu, inaad u abaalguddeen. Ducadu meeshaad aragtaba kaga mahad sheego, markaad aragtaba ka mahad sheego, u ducee. Asagoo ha dhowniyo bes iga dhaha, hal mar baan wax kuu qaaday, baashan naftaad igaga goysay, bal jooji. Asagu ha qanco. Marka ilaa uu toosha yidhaahdo waa lagu wada hayaa. Xadiidka Abu Daawuud Inasaa'i baa soo saaray, Alimaam Nawawi Riyaadkana uu ku taxsiinay sanadkiisa, majmuucana wuxuu yidhi: "Hada xadiisun saxiix." Kadibna duruqdiisu ka hadlay, waa xadiis sugan wey.
Idan waa khuluqi wanaagsanaa ee ummadda muslimiinta laga rabay, aadamana uu ku dhaqmi lahaa weeye. Ayib, inahaas muslimiintu ku hadhay. Dhaqanka hadda laga hadlayo wanaagsan muslimiintu ku hadhay. Adduunka waxa ku nool dadka ugu dhaqan fiican waa muslimiinta. Xumaantoodan kale iyo fujuurkooda iyo beentoodan iyo xatooyada musuq maasuq u kaadi, ayagoo sidaa ah oo markaad fiirsaa dhishow kuwa muslimiin ma aha, adduunka waxa joogay ugu fiican yahay xagga akhlaaqda, wax la og yahay wey. Baabu man lam yajid ilmukaafa'ata falyadcu lahu. Ninkaan helin wuxuu ku abaalgudo, falyadcu lahu, ha u duceeye ninka abaalku u galay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil atabudaki qaala xadaثna Xamaad bn Salamata Abu Salamata Albasri can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu ana almuhaajiriina qaaluu ya rasuul Allah. Muhaajiriin baa nabigu u soo dacwooday. Qaaluu waxay ya rasul, rasuulka ilaahayow, dahaba alansaaru, ansaar baa la tegay, biljri, hawaab iyo khayr ansaar baa qaatay, kullihii dhammaantii wixii ajir iyo khayr ahaa ansaar baa rogatay. Qaala wuxuu laa, maya, maysan roganin, maa dacawtum allaha lahum, intaad ilahay u baryaysaan ansaar abaal bay idiin galeen, abaalkay idiin galeen intaad u ducaynaysaan eed ku ammaanaysaan ee idinkuna khayr badan waad abaal gudeen. Laa, ajirkao dhan maysan qaadanin, waxbay idiin reebeen. Maa dacawtum allaha, intaad u baryaysaan ilaahay, lahum ayaga, oo wa asnaytum aad ammaanaysaan calayhim cala alansaar bihi bilkhayr, khayrkii iyo abaalka aad ku ammaanaysaan. Riwaayadii Xumayd Atawiil cinda Ibn Shaba fi taariikhihi 854 ayaa ka faahfaahsan ariiqan Thaabit Aslam Albunani. Qaala muhaajiruun ya rasuul Allah, ma ra'aynaa mila qowmin qadimna calayhim akthara badlan min kaiirin walaa akthara muwaasaatan min qaliil, kafowna almu'nata waashrakuuna fi lmahna'i, qad khashiina an yakunuu qad dahabuu biljri kullihi, bay yidhaahdeen. Nabi Allo, waxay dhaheen intaanu noolayn haddaan muhaajiriin, nimanka qurayshad wey hadda hadlahay, Abubakar iyo ciidankiisi baa hadlahay, ragga qurayshada garanaysa kaabirti, akhyaarta muslimiinta muhaajiriin baa hadlaya, asaabiquuna alawaluun. Waxay Nabi Maxamedow, intaanu noolayn weligana maanan arag dad ansaar la mid ah. Maxaad ka wadaan? Waxay dhaheen maa ra'aynaa mila qawmin qadimna calayhim akara badlan min kaiir, wax badanoo la hayo in wax laga baxsho axad kula mida ansaar maana arag. Nin baa isagu xoolo badan buu wax yaroo macaan lahayn, 5%, 1% baa qolkiiba 05 buu kuu dhiibaya. Ansaar warkaa ma yaqaanaan, markay wax buuxa hayaan wax buuxay kuu dhiibaya. Walaa akara muwaasaata min qaliil, annagaaba isqacdhabayna dhihi maaya wuxuu ku yar yahay. Waxaa la yidhi nin reeqalaafaha soo miskiin tugsanay soo dul istaagay, markaasuu magana Allah wax noo dhiiba, annagaaba isqacdhabayn naga tag buuri. Wax kaloo ku daran hadda kuma dari kara, hadda intaasaan ku daynaya. Marka hadday xataa wax ku yar yahay oo jilaal dhaco oo tabarbeelaanna waxbay quurahayaan bayna ansaar oo dhihi maayaan roobka hadda or naga tag, garaac baa lagu jiraay, jilaalku ha naga kaco, roobka haddoo. Walaa akara muwaasaata min qaliil. Waa qoli waxay yidhahdeen gobonimo ay ku idishahay, wax buuxa in dhiil laga baxayna, dhiil laga baxshana way yaqaanaan, wax yar in wax laga deeqana way yaqaanaan bay dheheen. Nabi Allah, waxay dhaheen kafowna almu'nata, beerihii iyo culayskii iyo kharashkii iyo mashaqadii o dhanna waa naga qaadeen, wa ashrakuuna fi lmahna, faa'iida waxay naga siiyeen, faa'iidii beertii ayaa ka shaqayn, dhibka iyagoo ku dhici wixii dheefa way nala wadaagahayaan. Kii axaadiis dacfi ku jira ay ku timid waxaa weeye ansaar yaqiluuna cinda altamaci wayakhuruuna cinda alfazac, nabigaa sheegay, aathaar dacfi ku jiro, laakiin marka laisu keeno waa xaqiiqo wey. Wuxuu yidhi ansaar ma garanaysaan, waa qoom markay ay damac iyo hunguri jirana yaraado la waayo, markuu dhib yimaado iyo dhiilo iyo dagaal iyo dhib yimaadana waa niman soo bato. Yidhi dheef marka la qaybsan iyo hunguri arki maysa nin ansaari ah wuu kaaga tegey wixii nacafiya adduunye ah. Rag ha la difaaco, diinta ha la difaaco, ha loo dhinta maalinkay taaganta ishu dhiigtee ciidan loo baahan yahayna ayagaa meesha u badan. Dib u fiiraade, dagaal walbo waxa ku shiida ansaar baa u badnaa. Nabi Maxamed wixii garab taagna ayagay ahaayeen. Meelay muhaajiriin kaga bateen shahaado ansaar lama soo helayo fi taariikh, walaa difaac Nabi Maxamed kaga bateen lama soo helayo. Dib u akhriya. Marka waa qoom Ilaahay doortay ee nimanku ahayd. Waxay dhi nabi Allow, waxaanu ka baqaynaa wixii ajir oo dhan ba inay la tageen. Nabi wuxuu ihi maya, hadday iyagu halkaa ku liseen idinkuna haddee doqomaha noqonine u duceeya, ammaana, ha ka abaaldhicin. Waa hawl aad u fiican wey. Baabu man lam yashkur innaasa Laa yashkur illaah, ninkan Ilaahay dadka ku mahadin, Ilaahayna kuma mahadsho. Maxaa yeelay qofka dadka ka abaaldhaca, Rabbiga abuurna uu ka abaaldhacaya, jisaar buu ku noqonaya, hawshu waa isjiidi. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudki qaala xadaثna Rabiic bnu Muslim Abu Bakr Aljumaxi, hiqat imaam, qala xadaثna Maxamed bn Ziyaad Aljumaxi Abulxaarith Almadri, rijaal jamaca, wataabici isaguna min awsaat altaabiciin, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can sal slam qaal: laa yashkur illaaha, Ilaahay ooma shukriyo, waqaliilu min cibaadihi ashakuur, Ilaahay abaalkiisi kama soo baxo, man laa yashkur innaasa, qofkii dadka ku shukrin waaye, dadka abaalkooda kuwii qaban waaye, addoommadan yararka waxay kuu taleen ninkii ka abaalgudi waayey, Ilaahayna uma abaalgudaa layidhi. Waa iskeenaysaa hawshu. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثna Rabiic bnu Muslimi qaala xadaثna Maxamed bnu Ziyaad Aljumaxi Abulxaarith can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: qaala allahu linafsi ukhrujii, qaalat: laa akhruju ila kaarihatan, qaala: ukhrujii wain karihti. Xadiidkan marka munaasabada uu la leeyahay baabka ma caddo, munaasabada baabka la leeyahay ma caddo. Bukhaari diqadiisu maro badan baan la fahmi karin. Xadiidkan dambe iyo ka hore waa isku sanad jumlatan wa tafsiilan min ashaykhi ila asaxaabiy. Soo ma jeedaan? Muusa Ismaaciil, Rabiic ibnu Muslim, Maxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayra. Marka waa laba isku baabna maaha labada xadiid. Qaal Allahu tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi linafsi, nafta wuxuu ku odhanaya bini aadamka, waa nafsi, waa nafsu, jinsu nafsi baa loo jeeda, nafs mucayana ma ah, naf gooni ah looma jeedee, nafta aadamaha o dhan baa loo jeedaa iyo makhluuqaadka. Markay dhimanayso Ilahi wuxuu ku yidhi: ukhrijii, soo bax oo jidhka ka soo bax, naf ey nafay ka soo soocan oo ka soo bax jidhka. Qaal naftu waxay tidhi: laa akhruju, bixi maayo, ilaa kaarihatan, in la iqasbaba mooyeen, anoo dirqisan oo la dirqiya mooyeene, inaan khiyaarka jidhka kaga soo baxo ma dhacayso. Laa akhruju, bixi maayo, min aljasadi wey, ilaa kaarihatan, anoo kahonayo la iqasbaba mooye. Riwaayat Albazaar waxay ku dartay xadiidka: ukhrujii wain karihti. Ilahay wuxuu ku odhanayaa soo bax aabaad kahotid dhibsatidi, ukhrujii wain karihti, bisanadin binafsi sanad, binafsi sanad oo sanadkan saxiixa ah. Alxaafid ibn Xajar kitaabkiisa leedahay Mukhtasar Zawaad Albazaar wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, waana sidaa ayadaa wey. Qaraaba marka ku jirto, waxaan u maleeyey markaanu fiiriyey inuu u jeedo xadiidkan waxaa la tafaruday Maxamed, cafwan, Rabiic bn Muslim, Rabiic Muslim baa la tafaruday. Maxaa yeelay Bazaar ba wuxuu yidhi xadiidkan laa yurwaa ila can Abi Hurayra, walaa yarwi canhu ila Muxamed bnu Ziyaad, walam yarwi canhu ila Rabiic bnu Muslim Abu Bakr Aljumaxi. Marka tafarudka inuu u keenay un baan u maleeyey, tafarudka inuu u keenay keliya oo Bukhaarina dareesay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo dhici karta inuu u jeedo shayga shukriga la yidhaahdo, oo ishaara baciid ah, shayga shukriga la yidhaahdo aadamuhu naf yaa ugu abaal badanoo abaal u galay? Allah subxaanahu wa tacaala. Allihii makhluuqu ahayd ee khaaliqee abuuray ayaa ka karelahee soo bax. Jirka yaa abuuray? Allah. Iyo nafta yaa geliyey? Ilaah. Allihii bay diidaysaa inay amarkiisii yeesho oy leedahay in la iqasbaba mooyeen ka soo bixi maaya jidhkii. Naftu asalkeeduba waxaa weeye waa jasaarad. Nafta aadama asalkeeduba inay jasaarto abaal dhacday ku badan ruuxu Ilaahay toosiyeyba mooyeen. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Ishaara baciida inuu Bukhaari u jeedo waa dhici kartaa, laakiin aldaahir waa maxay? Wuxuu ishaaraya ishaara isnaadiya oo Rabiic ibnu Muslim yaa xadiidkana la tafuruday, kana la tafuruday, inuu intaa u jeedo baan u malaynaya. Qaybtan dambe la akhruju ilaa kaarihatan ma mucaaradayso axaadiidta ahayd man kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu, waman axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ahu. Iskuma hor imanayaan. Maxaa yeelay tan waa karaahada abiiciga ahayd, waa alkaraaha abiiciya. Bini aadamku naftiisu inay geerida kohsoto oy ka naxdo oy ka salsasho waa abiico wey, waan ku abuurannahay. Maxaa tiran lo baa tiree madax leebxa ma leefto, ragna meydkii kama tallaabsadaa lay ninay ku dhaco horta oo qalaf yidhi inaad ka tallaabsato dhici mayso. Markay u badan tahay xaggaasaad u carari ama dhankaasaad u fiigi. Markas in geerida iyo wadka la kohdo oo la dhibsado waa karaaha abiiciya khariisiya. Midda xadiidku ka hadlana waa alikhtiyaariya.
Adoo Ilaahay jecel oo aakhare jecel oo jannada doonaya oo adduunkanba iskaga rafaatan, haddana maanta naftaa laga qaada haddaad la yidhahdo, korun baad u boodi, u yarkaadi aad leeda, balan aan xogow yar neefsade. Markana tanna waa alkaraaha abiiciya, midaasna waa alkaraaha alikhtiyaariya sharciya. Baabu macuunati arajuli akhaahu, wuxuu baab yahay qofka muslimka ah walaalkii inuu kaalmeeyo inay fadli badan tahay. Macuunat rajul ay icaanatu rajuli akhaah. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways Alasbuxi qaala xadathanii Cabdالraxmaan ibn Abi Zinaad can abi Cabdullahi bni Dakwaan ah can Curwata bni Zubayr can Abi Muraawix, waa taabici jaliil wey, adraka annabiya walam yarah. Abu Muraawix nabiguu soo gaadhay laakiin lamuusa kulmin, min kibaar altaabiciin almadaniyiin baa loo yaqaanaa. Can Abi Darin radi allahu tacala canhu can sal slam qaal. Xadiidkan marka haddii la fiiriyo o dhan laga eego, waa min ulaatiyaat Albukhaari buu noqonaya. Maxaa yeelay ninka la yahda Ismaaciil bn Abi Uweys iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad mooyeen inta kaleba waa taabiciin wey, inta kaleba waa taabiciin. Asaga nabi marka waxaa u dhexeeya, maxaa tidhi? Markay mutacadiin abaqa waaxida la ictibaariya. Ataabiciin idaa rawow bacduhum can bacdin waxaa laga soo qaadaa inay hal dabaqa yihiin. Marka rijaasha la tirinayo unbaa ragga yay badanayaan, laakiin dabaqaadii la fiirinayo waa maxay? Waa dabaqa waaxida. Marka kathulaathiyaat warubaaciyaat baa la ictibaariya, dhib ma laha. Can Curwa aabbihi waa Cabdullahi bn Dakwaan oo wiilkan Cabdiraxmaan aabbihi, can Curwat bni Zubayr asaguna oo min kibaar taabiciina, can Abi Muraawixin madaniyun taabiciin khifaariy adraka الnabiy walam yarah, can Abi Dar Lkhifaar radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qiila waxaa nabi allow ayu lacmaali khayr? Nabigaa su'aal muhiima. Abu Dar waa ninka saxaabada ugu su'aala badan, dib u akhriya axaadiista asxaabu rasuul, ninka ugu su'aala badan ee nabiguna uu ka dhagaysta wey. Marka laga soo tago Laqiid ibnu Sabir Aburasayn Alcuqayl laga soo reebo, ninkaasuu nin remiyi ahaa oo xakiimna ahaa, markuu yimaado su'aal ba nabigu weydiy, laakiin saxaabada nabiga la joogtay saxaabiga ugu su'aala badan, nabiguna in badan u jawaabo waa asaga. Xakiim buu ahaa, su'aalo badan buu nabigu weydiin jiray, nabiguna wuu jeclaa, wuuna u dulqaadan jiray inuu su'aalaha uga jawaabo. Ayul acmaali khayr? Nabi Allah wuxuu yidhi khayr ayul acmaal, acmaal saalixa, acmaasha wanaagsan keebaa u khayr badan? Qaala wuxuu yidhi iimaanu billah, ilaah la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilih. Iimaanu billaahi wa jihaadun uma jihaadun, wowda bimacnaa uma way huna. Iimaanu billah, ilaah la rumeeya ugu fadli badan, wa jihaadun fii sabiil, jidka ilah lagu dagaalamo baa ugu fadli badan. Waxay dhaheen culummadu xadiidku wuxuu nas ku yahay ana aljihaada wa afdal acmaali bacda aliimaan, bacda aliimaan waa inuu ku caddahay. Wadaadka hore Abu Muraawix ah, Abu Muraawix ee taabiciga ah, nin kaloo saxaabi asaguna reer Bani Leyth baa jira oo Abu Muraawixu saxaabi ah oo Leythi ah. Saxaabigana asna Khifaari, taabicigana waa Khifaari, waana Leythi. Marka dabaqon baad fiirinaysa. Qiila maxaa yeelay jihaadku waa difaaceenna khaarijiga ah wey, oo waxa ummadda lagu difaaco, diinteena lagu ilaaliyo. Qoom aan dagaalamin una isdifaacina maba jirahayaanba. Xayawaanaadku way isdifaacaan, bini aadamka iyo makhluuqaadku Ilahi wuxuu geliyay ruuxulmuqaawama, wax iska celin, wax iska dhicin. Maalinkaa tiraa maya annagu farma qaadno, godkaanba biyo kugu geli, waan lagu gumaysan, waa dulloobi. Bini aadamku gaaladu hadda maxay ku taalooyin iyo guryo dhaadheer iyo timithaallo u sameeyaan? Nimankooda u soo dagaalamay. Maraykanka waxa hadda taalooyinka yaalla sumada arag, nin walboo soo dagaalamay oo dalku wax u qabtay yay sawiraan. Qolihii meelaha muqulaysnaa ee khamrada cabbi jiree daadaatay cidna ma sawirto, maalqabeeno cidna ma sawirto. Dalkaa ninkii difaacay oo u soo dhintay ee dhiig u daadiyey ee muslimiin soo baaba'shay ee gaalo kale baaba'shay laqay umbaa la sawiraa. Wuxuu yihi Cabdullahi bni Wahab, haddaanan ka baqaynin inay noqoto iqtidaa bilyahuudi waalnasaara waalmushrikiin waalwathaniyiin, abtaashii muslimiinta taalooyin ma u dhisi lahaa buuri. Khaalid iyo ragga ummadda anfacay, Sacad iyo Cumar iyo raggaasoo kale taalooyin ma u dhisi lahayn buuri, si taariikhdooda loo xuso. Ayib, inagoo kuba kuka diin xun yahay baan u dhisnaa taariikh loo sameeyay iyo taallo. Jihaadku marka la'aanti waxa ma soconayo. Nin walbo ummadda jihaadkeeda la dagaalamna waa diinlaawe, dib u firiya, waa zindiiq, taarikhda dib u akhriya, waa jaajuus.
Ogaada. Qiila waxaa leeyay fa ayu riqaabi afdalu? Culamaa muslim waxay yidhaahdeen muslimiintu laba tir bay ku taagan yihiin amnigooda daakhiliga oo ku dhisan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Hay'at lxisbi waa inaan yeelanno khayrka ummadda farta, wanaagga ummadda farta, xumaha la dagaalanta. Daakhilkiini iyo arrimaha gudaha, wasaara daakhiliya waa inay ka shaqayso dhaqanka wanaagsan, anshuxmada la dagaalanto, dhaqan xun la toosiyo, ummad susuubi ah. Cadowga khaariji nagaga imanaya waa in jihaad lagala hortago. Wasaaradda gaashaandhigga ma rabno, wasaaratulxarbi baan rabnaa. Gaashaandhig waa bidco, ogaada hadda. Waa diin yahuudida nasaaro maya, yuhuud ma aha, waa diin nasaaro weeye, ogaada. Yuhuuddu waxay leedahay wasaaratu xarbi may leedahay, ma laha wasaaratu difaac. Wasaarat difaac waxay ka turjumaysaa hawshii reer galbeedku inuu dejiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, miithaaqu lumam almutaxida, ficiish ficiish. Waa maxay? Jihaadka dalabiga ee qaswa waa ma bannaan, waa mamnuuc, waa xadgudub, waa ictidaa. Baa kutub laydinku qoray, dastuurka idinku qoran. Anugu wixii igu soo weerar un baan iska difaaco, gaashaan iskaga dhigi abadan. Gaashaankaan iskaga dhigayna waana weerartamaynaa. Dagaalku marna waa weerar hee, marna waa gaashaandhig weeye oo isdifaac. Laakiin maxaa laidin yidhi? Wasaarat difaac. Waxaasoo dhan gaala idiin qorta maaha, diintana shuqulkuma laha. Maxaa saxa? Wasaarat alxarb. Yuhuudda Netanyahu baa saasaa u qoran, Netanyahu wasaarat alxarbi baa u qoran, oo ma qorno. Waa niman adduunka fahansanad ya maxaa daraja Xasan Maraykankiisu ku maqlin aamus. Qiila waxaa leeyahay fa ayu riqaabi afdalu? Qoorteebaa ugu fadli badan addoon la xoreeyo, addoonkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi aqlaaha hamanan. Addoon la xoreeyo waxaa ugu fadli badan aqlaaha hamanan, qoorta iyo addoonka ugu lacag badan ee suuqiya sayidda marka la geeyo dhimbilaha sare noqonay. Riwaaya waxaa ku timid bilmuhmala, aclaaha hamanan, meesha aqlaaha hamanan ah aclaaha hamanan, wayna iskeenayaan. Midda ugu lacag sarraysa iyo midda ugu lacag qaalisan waa isku mid. Maxaa yeelay addoonku markaan suuqa geeyo lacagta badan gelaya ayaa ugu qiimo in la xoreeyo. Wa anfasuha, midda ugu qiimo badan, ugu muunad kulul cinda ahliha, qolyihii lahaa. Ila geela marka suuqa la geynaya wuu kala daran yahay. Hal waxaa jirta nafba kuu geysa mooye oo waxaad qaadaba weyda mooyeene adaan suuqa geyn, midna waad kula ordi. Hadda cisha badhayda ee magaanta xigayaad qabta ee sideeduba imtixaanka ah, biyodiidka ah ee cudurrada badan, suuqa la geyn waa las dhaafinaya. Saa darteed baa ree hebel neefkii ay suuqa keeneen lama iibsadaa la yidhi. Islaanay ree hebel fureen lama guursado, neef geelo ree hebel ay suuqa keeneen lama gataa la yidhi. Labada qoysba way sog yihiin, waxba sheegi maayo. Ayib, aclaaha hamanan wa anfusuha, midda ugu qaalisan cinda ahlihaa ugu qiimo badan. Anfusuha, annafaas huna waa maxay? Waa muunadda, qiimaha, tayada, waxaad quality u taqaanaan de idinku. Muslim baa caddeeyey lafdigaa hore wax looga jeedo. Waxaa ku timi riwaaya cinda Muslim akharuha hamanan, aqlaaha hamanan, aclaaha hamanan. Macnaheedu waa maxay? Akharuha hamanan. Idan waa saa hade shaygu shay ka muunad kulul yahay oo ka qiimo badan yahay iyuu xagga lacagta iyo suuqiyo seladana kaga fiican yahay. Allahuma marka hadduu suuqu xun yahay mooyeen, oo neef waxaa la suuq ma gadmee, sarar ma gadmee, suuq buu gadma. Qaala wuxuu saxaabigii afara'ayta, nabi Allow ka waran, in lam astatic bacd alcamali, acmaasha khayrka badan sheegtay oo jihaadka iyo addoommo la xoreeyo lacagba haddaan waayo oon kari waayo, maxaa nabi Allow ku xiga? In lam astatic, haddaanan awoodin bacd alcamali, acmaasha saalixda qayba ka mid nabi haddaan kari waayo, maxaa ku xiga? Qaala nabi wuxuu fatuciinu, waxaad kaalmayni saanican daa'icanna dad bay u qoran tahay. Fatuciinu, waxaad kaalmayn ood garab gelaysaa saanican, nin wax samaynaya. Saanic baa sax ah, saanic baa sax ah, limuqaabalati alakhraqi, iyadaa isfasiraysa. Fatuciinu, waxaad kaalmaynaysaa saanican, nin hawl haya, nin guri dhisahaya, nin dhil qoran haya, nin qabaal faaluga haya, nin hawl ku taagan tahay baad garab geli, wax u soo dhidhiib, wax u qabo oo caawin, gacan yaru iskaga baahan yahay. War muddan waqti baa ii dhiman, intaan bal laga gaadhaya saacda heblo aan kula joogo, maxaan kuu qabta? War ii soo dhib masaabiirtaas kaa iga dhacay ac. Nin wax samaynaya inta badan lama dhooroofo, waxaa la dhihi asagu asagaa isku filan, inaga daaya, lama kaalmayo qaaliban ninka saanica.
Ee faryaamada ee hawsha haya lama garab istaago haaliban. Fatuciinu waxaad kaalmayni saanican, nin wax samaynayo faryaamaa oo xooggiisa ku shaqaysanaya. Aw amase tasnacu waxaad wax u samaynay u qaban liakhraqa, nimaan waxba samaysan karin. Akhraqu waa ninka aan sancala'aanta ah, man laysa bisaanicin, ninaan dhiilka qorin karin. Intaad warkeen anaa kuu qoriye. Telefoon buu soo gatay, xataa ma hagaajisan karo sida wax loo rakibe iyo loo diyaariyo ma garanayo. Keen anaa ku hagaajin baad leedahay. Aw tasnac waxaad wax u samaynaysaa liakhraqa. Akhraq waa maxay? Waa ninka sancada aan aqoonin een farsamada ku fiicinayn ee wax inuu samaysta doonahaya iyo iska kharibina, waad u hagaajinaysa. Fatuciinu waxaad kaalmayni, intaasba waa khayr wey. Tuciinu waxaad kaalmaynood garab istaag wax u taraysaa saanican, nin wax samaynayo marka ciidanna u baahan. Aw tasnac waxaad u samayn adugu aad u noqon saanic wax sameeya ood fuunda iskaga dhigay iyo muhandis haddaad taqaano way hadda. Liakhraqa, nimaan waxba samaysan karin. Akhraq waa maxay? Waa man laysa bisaanicin, man laa yuxsinu sancata. Wayna badan tahay hawsha ayada, way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Dad adag wax adigu kuu sahlan baad arkaysa nin ku rafaadsan oo ku dhididay, nafta kaga baxday, taad ka qaado u hagaaji, ajir baad ka helaysaa. Qaala wuxuu uhi saxaabi: afara'ayt nabalow, bal ka waran in dacuftu, intaaba haddaan kari waayo oon xaggana saanic fiican aan ahayn, hawsha aanan ku fiicnayn, ayib, nin saanican aanan kaalmayn karin. Qaala wuxuu uhi: intaa ma kari weyda, tadacu nnaasa min ashar, sharkaada laga magangalo. Tadacu nnaasa, dadkaad kala tegi, min ashari, dhibkaada ummadda ka xaslo. Haddaadan dheefinaynin oo waxba aadan taraynin, hee, dhibkaada laga magan galo. Fa innahaa, dhibkaada ummadda aad kala tagta xaaladda ayada, sadaqatun weeye. Tasadaqu, tadii labaad baa iska goonta. Tasadaqu, aad ku sadaqaysa, biha ayada, calaa nafsika, naftaada ku sadaqaysatay. Inaad dhibkaada xasilto oo ummaddu ay kaa nabad gasho oo lagaa ammaan helo ayaana sadaqa iyo ajir ku ah, ajir baad ka helaysaa. Fa innahaa, xaaladdan labaadoo inaad ummadda dhibkaada ka xasilata ah, ya sadaqatun, waa ajir iyo thawaab bay kuu tahay. Tatasadaqu biha, aad ku sadaqaysanayso ayadii, calaa nafsika, naftaada. Ayib, xadiidkuna Muslim, Bukhari waa wariya binafsi sanadi walmatni ay ku wariyaan. Baabun ahlu lmacruuf fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira, wallahu subxana wa tacala aclam.